Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Baarlamaanka soo warqadaha meesha oo aan ka akhrinay fiiriyo, waa ku hayaa iyo Canada tiraahda waa kuu keeni karaa, baarlamaankaad ka dhex heli kartaa. Waxaa ku qoran maalintii la dhaari, laga bilaabo maalintii la dhaariyay. Waxaa la dhaarinayo waa baarlamaanka soo socda ee baarlamaanka hadda jooga dib looma dhaarinayo. Marka haddii aan dhihi lahayn laga soo bilaabo maalintii baarlamaanka la dhaariyay, haddaan dhihi lahayn waa waqti kordhinay ahaan lahayd. Marka af Soomaaliga ayaa isku si a loo fahmin. Xildhibaanada wax fahansan laakiin diidan waa kuwa shalayta nala doodaya oo lahay muddo kororsi waay. Waxaa u bannaaneed inay dhahaana goormaa laga bilaabaa iyo dastuurkan 4 sanaas ku habboon yahay, 4 sana hanoo ahaado. Intaasay ahayd. Kordhin waay, kordhin waay oo wixii ay kuwiisa shalay nala doodayay, daraata nala doodayay ay sheegayaan ba adigana hadda ad weydiiyo haysaa.
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala tegey, xildhibaano diiday inay meel mariyaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta ku dhacday guddoonka baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta ee golaha shacabka oo gebi ahaan baaqday ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu kala tegey maanta, xilli mar kale u muuqato in khilaaf uu hareeyey kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wararkaan ka helayno xarunta Villa Hargeysa oo ah halka ay ku shiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegayaan in kulankii maanta gebi ahaan uu fashilmay kadib markii xildhibaanada intooda badan ay soo xaadiri waayeen, kuwii soo xaadireen ay diideen saxiixidda ajandaha ama ansixinta ajandaha laga hadlayo. Taasi waxay keentay in kulanka lagu kala tago. Sidoo kale waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha, taasoo ku saabsan in guddoonka golaha shacabka uu ku milmay hay-adda fulinta, taasoo xildhibaanadu si weyn ay uga caroodeen tallaabooyin dhowr ah oo sanadkii ugu dambeeyey ay qaadeen guddoonka baarlamaanka, taasoo lagu meelmariyey sharciyo qaarkood dood badan ay ka taagnayd. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya mar kale jahwareer uu gelayo, guddoonkii golahana ay ka dhuumanayaan in ay hor yimaadaan labada aqal, gaar ahaan golaha shacabka, taasoo mar kale ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya markii ugu horreysay ay ku guuleysteen gacan ku dhigista guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtii maanta u baaqday kulankii maanta ee golaha shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa? Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya u baaqday hal sabab darteed, taas oo kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiga tiro xildhibaano ku filan si uu ugu furmo ajandaha maanta laga hadli lahaa. Tirada kulanka soo xaadirta ayaa noqotay 103 xildhibaan oo keliya, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro fadhiga, islamarkaana uu digniin culus u diro xildhibaanada maqnaaday fasax la'aanta. Waxa uu golaha ee laga hor aqriyey qaar ka mid a magacyada xildhibaanada maqan oo lagu sheegay in intooda badan ay joogaan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow oo si adag uga hadla arrintan ayaa shaaca ka qaaday in la xisaabtami doono xildhibaanada maqan. Maanta kadib waxa ay noo bilaabanaya xildhibaanada imaada iyo kuwa maqan inay isku xuquuq noqonaynin bishaan markay dhammaato, ayuu yidhi Abshirow. Sidoo kale wuxuu intaasuu ku daray inuusan jiri doonin xadgudub xildhibaanada, islamarkaana tallaabooyinkan ay qaadayaan ay u marayaan xeeroosaadka u degsan golaha. Xildhibaanna lagu xadgudbaayo ma jiro, xeeroosaadka waxaa ku qoran lee maraynaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas si adag uga hor yimid, maadaama kulamo badan horey ay sidan oo kale ugu baaqdeen kooram la'aan. Waa mas-uuliyad darro in kulanka baarlamaanka uu u baaqdo kooram la'aan, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha ka hadlay baaqashada kulankii maanta ee golaha shacabka. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa hortaalla shaqo culus, waxaana maalmihii u dambeysay ay ka doodayeen wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka dalkan Soomaaliya, gaar ahaan qodobada wax ka beddelka xafiiska madaxweynaha iyo kan baarlamaanka, taasoo qayb ka ahayd sababaha dib u dhigtay in kulankii maanta uusan furmin, xildhibaanada qaarkoodna ay diidan yihiin meelmarinta ajandahaas oo dad culus ay ka yeesheen.
Kulankii Sabtigii ay ku yeesheen xaruntooda. Sidoo kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si weyn u saluugsan habka hogaaminta golaha ee guddoomiye Abshirow, iyagoo aaminsan in ninkan uusan ku wanaagsanayn hogaaminta Golaha Shacabka, islamarkaana uu yahay shakhsi inta badan fuliya afkaarta siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Arrintan waxay soo dejisay in kulanka xildhibaanada ay ka kala dhuntaan marka howlka uu soo galo Abshirow, taasoo keentay in xildhibaanadu ay saluugsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbe ay ka gabanayaan fulinta ajandayaasha qaarkood ee Villa Soomaaliya, taas oo hadda ee Abshirow loo xilsaaray inuu meel mariyo waxyaabaha Villa Soomaaliya ay dooneyso. Arrintan waxay mar kale sii badinaysaa baaqashada kulamada baarlamaanka koram la'aan ilaa iyo inta guddoonka baarlamaanka oo dhan uu soo xaadirayo kulanka. Aadan Madoobe iyo Sacdiye Firimbe iyagu qudhowdu ay ka gabanayaan in howlka yimaadaan oo ay meel mariyaan ajandayaasha Villa Soomaaliya, iyagoo mustaqbalkooda siyaasadeed u gabanaya. Balse marka la fiiriyo guddoomiye Abshirow, waxa uu muuqdaa inuu yahay haliyey ay ku duulayaan Villa Soomaaliya, balse dhaawac siyaasadeed oo weyn ay ku noqon doontaa tallaabooyinka hadda uu qaadayo. Ceeb weyn ayaa ku dhacday guddoonkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka oo hadda u janjara dhanka Villa Soomaaliya, waxaana tani ay muujinaysaa in xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee baarlamaanka jooga ay badan yihiin kuwa mucaaradka ah, taasina ay sababtay in inta badan aysan iman kulankii maanta, guryahoodana ay iska joogaan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa si weyn loogu eedeynayaa ku-milinka hay-adda fulinta, taasoo ahayd inuu la xisaabtamo, korjoogteeyo howlaha bulshada ay u hayaan. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah ayay eedda ugu weyn dul hoganaysaa, maadaama uu ku fashilmay 4tii bilood ee ugu dambeysay in si habsamiila u hogaamiyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar waxuu ku maqnaa shirkii Baydhaba, mar waxuu ku maqnaa arrimo isaga gaar u ah, marna golaha ayuu imaanayey oo waa uu baxayey, taasoo mar kale muujinaysa in fashil iyo fadeexad weyni ka taagan tahay Villa Hargeysa. Dhinaca kale, xildhibaano badan ayaa diiday inay meel mariyaan qorashaha Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo wax looga bedelayo dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 90% waa ay kasoo horjeedaan wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka iyo in muddo kororsi loo sameeyo xafiisyada madaxweynaha iyo kan baarlamaanka. Tani waxay keentay in xildhibaanadu ay baajiyaan kulanka si ku talagal ah, maadaama marka la fiiriyo guddoonka si awooda uu ku meelmarinayo ajandayaasha Villa Soomaaliya, balse iyagu ay awoodaan in kulanka baarlamaanka aysan soo xaadirin ilaa iyo intaa codkooda laga aqbalayo oo ay talo ku yeelanayaan hab hogaaminta guddoonka baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta ee baaqdaya waxay sheegayaan in hadda xildhibaano ay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo la baxay garabka badbaadada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka kooban heerar kala duwan ee dalka siyaasaddiisa ku kooban yahay, sida dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilada wax qaybsada, waxayna dhisayaan, sida la sheegay, guddoon iyo sidoo kale ku-xigeenno, taasoo mar kale saameyn ku yeelan doonta baarlamaanka Golaha Shacabka, kalena qaybinaysa baarlamaankii isku midaysnaa, taasoo ay noqonaysay markii ugu horreeyey abid dowladnimada federaalka Soomaaliya markay qaadatay la arki doono baarlamaanka la qaybsan oo laba saf ah oo laba guddoon wataa, taasoo aan la ogeyn sida dalkan ugu hirgeli doono iyo sida dowladnimada Soomaaliya ay u sii kobci doonto. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.